Ciidankan booliska waxay tababar kusoo qaateen kuliyadda tababarka ciidamada Carmo, waxayna ka kala yimaadeen deegaanada gobolka Mudug. Waxay hadda ka howlgali doonaan in muddaa gobolka Mudug. Waxa ay kusoo bandhigeen gaadaka ciyaar iyo weliba sidoo kale qaabkii tababarada qeyb ka mid ahaa xarunta qeybta booliska ee gobolka Mudug. Taliyaha qeybta booliska ee gobolka Mudug, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Shiradol, ayaa xusay in ciidankani ahaayeen kuwa ugu wanaagsanaa ciidamadii tababarada ku qaadanaya kuliyadda Carmo.
Hadda waxaan hortaagannahay ciidanka booliiska gobolka Mudug. Waa ciidankii tababarka aaday kuliyadda Carmo galay. Ciidankaasi shan qaybood baa gashay kuliyadda Carmo. Waxay galeen lambar 1 bay galeen. Adaa taliya qayba u ammaani mahayo, laakiin wallaahi 1 bay galeen, waa la ogyahay. Hadday noqoto dishibiliin, hadday noqoto gaardi, hadday noqoto xerojoog, hadday noqoto saxnaanta liiska ciidanka, hadday noqoto dhammaan ciidankaasi 1 bay galeen, waa la ogyahay. Taliyaha ciidankuna waa ogyahay, wuuna ku ammaanay weliba. Intuu weliba gees u bixiyey buu ku ammaanay weliba. Macallimiintu dhammaantood ammaan bay soo kasbadeen. Waxa weeyaan maalintay ka tageen meeshaan iyo maantay labay kala yihiin. Saa hadda u jeedaan, tababar fiican bay soo qaateen. Ilaa 76 cisho tababara bay ku jireen. Haddana waa sidaad hadda waa adigu aragtaan, way ka muuqataa dishibiliinka iyo gaardiga iyo wanaagga iyo habka gaardiga u dhacahayo. Si walba waa u muuqdaan inay soo tababarteen. Ciidankaas haddii Ilaha yidhaahdo waxay kusoo noqdeen gobolkii shaqadoodii. Waxaanu amarnay inay laba jibbaaraan baanu amarnay. Taliyaha ciidankuna wuxuu soo amray in ciidanka qaybta la geeyo oo ay ka shaqeeyaan magaalada caasimadda, ay ka shaqeeyaan Gaalkacyo, ay ka shaqeeyaan ilaa iyo intii muddo ah baa taliyuhu amray. Amarkii baanu qaadannay. Xeradii bay hadda joogaan. Xero joogadu waa fiican yahay. Waxay sugayaan keliya in shaqo loo diro. Haddeerna intaan shaqaan hadda u diraynaa, hadda laftigeeda shaqaan hadda u diyaarinay waa intaan ciidan ka soo reebnay oo shaqadaan u diyaarinay weeye. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, ciidanka waxaanu ku boorinay inay shaqadii u hayaan dadweynaha oo ah walaalahood inay laba jibbaaraan baanu ku amarnay. Ayaguna waa nala qaateen. Haddii Ilahay yidhahdo amarkaas waa qaateen, waa hoggaansameen. Waxaan ugu bishaaraynaynaa dadweynaha gobol ku dhaqan in ciidankoodii oo tababartay oo wax walba la soo baray, xataa xuquuqul insaan ba xataa la soo baray, xataa wax walba la soo baray, oo dadweynaha u jilicsan oo u dhimrinahaya oo shaqada si daacada u qabanahaya iyo oo hufan u qabanahaya inay u soo noqdeen. Waxaan ka codsanaya dadweynaha inay la shaqeeyaan, inay soo dhoweeyaan, inay u dhaganuglaadaan baanu dadweynaha ka codsanaynaa.
Ciidamada booliiska ayaa kaalin lixaad ka qaadan doona sugidda ammaanka magaalada Gaalkacyo, aruurinta canshuuraha, kala hagidda baabuurta iyo sidoo kale guud ahaanba ka shaqaynta arrimaha nabadgelyada ee gobolka Mudug. Waxaana horumar buuxda ay u muujinayaan tillaabada horumarineed ee dowladda Puntland ay ku wado booliiska Puntland. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.